Waxaynu bartamaha uga jirnay baabu sixati alixtijaaji bilxadiidi almucancan, xadiidka cancanada lagu wariyey xujaysigiisa ansixidiisa baabkii ka warramayay. Xadiidka cancan lagu wariyey xujaysigiisa ansixideeda baabkii ka warramayay in la xujaysan karo. Waxaan kusoo dhex jirnay Imaam Muslim raximah llahu tacaala oo dhan walba ka tusinayay midkii u shardiyey xadiidka mucancankaa labada iska warinaysa in samaac la helo ama kulan mar unba ha noqotee. Imaamkana shardigiisa uu ahaa Imaam Muslim raximahullah in suuragal ay tahay inay kulmi kareen, iskana maqli kareen, isku waqtina ay ahaayeen, laakiin samaaca suuragal uu ahaa uusan ka dhigayn samaac inuu xasilo mar un sida ayaga u yidhaahdeen. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: faidaa kaana hadday ahaatay alcillatu cillada cinda man wasafnaa, ciddii aan soo tilmaamnay agteeda, qowluhu hadalkiisa min qablu horay, macnaha ninkii hore aan uga soo hadalna wey, fii fasaadi lxadiidi, xadiidka fasaadintiisa, macnaha daciifintiisa, wa tawhiinihi iyo daciifintiisa, idaa lam yuclam haddaan la garan anna raawiya midka warinaya qad samica inuu ka maqlay minman cid rawaa canhu uu ka wariyay shay-an shay, ciladaas hadday ahaatay imkaana alirsaali irsaalnimada suuragalnimadeeda fiihi xadiidka, oo leeyahay macnaha haddii aan la garan midka warinaya inuu ka maqlay cidda uu ka warinaya shay, waxaa suuragala xadiidka inuu irsaal noqdo oo mursal noqdo. Hadday cilladiisa tahay, lazimo waxaa ku laasimayay midkaa asaga ah tarkul ixtijaaji xujaysiga ka tegistiisa fii qiyaadi qowlihi, macnaha muqtadaha hadalkiisa, hadalkiisa wuxuu kulansanayo, biriwaayati man cid riwaayadooda inuu ka tago yuclamu la ogyahay annahu qad samica inuu ka maqlay minman rawaa canhu cidda uu ka wariyey, ilaa fii nafsi lqabari, ilaa qabarkaa mooyaane, aladii qabarkii fiihi dhexdii uu yahay dikru samaaci maqlidda sheegiddeeda, limaa ciladii awgeed bayana aan caddaynay min qablo hore can il a'immati a'immada xaggeeda aan ka caddaynay, aladiina kuwii naqaluu soo guuriyay alakhbaara akhbaarta, annahum ayagu kaanad lahum inay u ahayd culimmadaas taaraatun waqtiyo iyo xilliyo ayay lahaayeen culimmadii aan hore usoo tilmaamnu leeyahay, yursiluuna way ku irsaalinayeen fiiha dhexdii alxadiidi xadiidka irsaalan irsaalnimo, walaa yadkuruuna mana aysan sheegin man samicuuhu cidda ay ka maqleen minhu xadiidka, sidii Hishaam bin Curwa can abihi oo kale aan soo bararay, mararka qaar cidda udhexaysa uu ka tegaayo Cuthmaan walaalkii ah, Curwa qudhiisa Camre uu ka tegaayo can Caaisha toos uga warinaayo, marar qaar aysan sheegin walaa yadkuruuna man samicuuhu minhu oo irsaalinayeen. Wa taaraatun mararka qaarna yanshuduuna way nashaadayaan fiiha dhexdii oo firfircooni ayuu helayaan, fa yusniduuna way tiirinayaan alkhabara akhbaarta calaa hay-ati maa samicuu qaabkay ku maqleen ku gudbinayaan oo markaas ma irsaalinayaan. Fa yukhbiruuna way ka qabrayaan binnuzuuli fiihi xadiidka naasilka oo sanadkiisa markaa dheeraanayo, in nazaluu haddii markaa ay daadegaan, wa bisucuudi xadiidka caaliga ah ayay ka waramay maaragtay warinayaan in saciduu hadday fuulaan way, kamaa sharaxnaa saan soo sharaxnay dalika arrinka canhu xaggooda. Oo mararka qaar waxaad arkaysaa Curwa oo toos marka Caaisha uga warinaya, caali wey markaas, marna Curwa can Camra can Caaisha, marba si uu yahay, marna xadiidka naasilkiisa, marna caaligiisa. Wuxuu odhanayaa marka Imaam Muslim raximah llahu tacaala, culimmada waxaan kusoo aragnay mararka qaarna xadiidka ayagoo irsaalinaya, mararka qaarna khabarka siduu ahaa ayagu u tiirinaya oo cidna meesha aan ka tegayno toos ciddii ay ka maqleen warka u tiirinaya. Wamaa calimnaa ma aan soo ogaano odhan Imaam Muslim axadan ruux oo min a'immati salafi culimmadii hore ka mid ah oo minman cid ka mid ah yastacmilu ku camal fala al akhbaar akhbaarta, wayatafaqadu raadinaya sixata alasaaniidi asaaniidda asaxnimadeeda iyo wasaqamaha kuweeda daciifka ah, mithla Ayuub Asakhtiyaani oo kale imaamka la yidhaahdo.
Iyo bnu Cawnin imaamka la yidhaahdo oo kale, wa Maalik bnu Anas imaam Maalik oo kale, wa Shucba bnu Xajaaj oo kale, wa Yaxya bnu Saciid Alkhadaan oo kale, wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi oo kale, iyo waman bacdahum ciddii ka dambayso culummo aho min ahli lxadiidi, ahli xadiidka ka mid ah, ma aan soo ogaanu odhanayaa fatashuu ayagoo baarbaaray can mowdici samaaci, mowdica maqalka, fil asaaniidi, asaaniidda loo xirayo, kama dacaahu soo sheegtay alladii ninkii wasafnaa aan soo tilmaamnay dheh qowlu hadalkiisa min qablu horay. Macnaha imaam Muslim wuxuu odhanayaa waxaan soo aragnay culimmada oo xadiidkii markay warinayaan mararka qaarna irsaalinaya, mararka qaarna qabarka soo ahaa u gudbinayo, marna naasil ka dhigaayo, marna caali ka dhigaya sanadkii. Saa markaan soo aragnuu yidhi culimmadii salafka marka loo laabto kuwa akhbaarta ku camal fala, weliba baara sanadka ansixidiisa iyo daciifnimadiisa, sida imaamka la yidhaahdo Ayuub Asakhtiyaani oo kale, imaamka la yidhahdo Ibnu Cawn oo kale, imaamu Maalik oo kale, Shucba bnu Xajaaj oo kale, Yaxya bnu Saciid Alqadaan oo kale, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo kale, iyo culimmadii ka dambaysaba culimmada ahlulxadiidka ma aanan aragu leeyahay ayagoo baarbaaraya mawduuca maqalka loo xirayo shardintay u shardiyeen oo ahaa samaac asaaniidda, sida ninkan uu sheegtuu yidhi. Ee macnaha waxay odhanayeen labadan imaam inay isku casri yihiin ayaa muhiim ah, suuragalna ay ahayd inay kulmaan ama wax iska maqlaan, laakiin ma aysan baarin ma iska maqlaan mise maysan iska maqlan culimmada muxadisiinta ah. Hadduu tafaqud jiray iyo baarbaarid halkuu ahaan jiray marka asaga kuu sheegaya imaam Muslim. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa un tafaqudu man tafaqada, baarbaaridda cidda baarbaaraysa minhum culimmada ka mid ah, samaaca ruwaatilxadiidi, maqalka warinta xadiidka kuwa baaraya, minman cid ka baaraysa rawaa ay ka wariyeen canhum xaggooda, idaa kaana raawi, shardigaasay fiirin jireen, hadduu yahay raawiga minman mid curifa lagu yaqaan bitadliisi, inuu tadliisiyo fi lxadiidi, xadiidka, wa shuhira bihi, arrinkaana lagu caanbixiyo caan uu ku noqday, fa xiina-idin markaasoo kale tadliiska uu ku sugan yahay ama mudalliska, yabxahuuna way baarayaan can samaacihi maqalkiisa fii riwaayati riwaayadiisa, wayatafaqaduuna way iska baarayaan dalika arrinka oo wararaadinayaan minhu xaggiisa samaaca, kay tanzaaxa si ay uga fogaato canhu xaggooda cilatu tadliis, ciladii tadliisinta. Macnaha way dhacaysay mar culimmada qaar labadan raawi maqal inuu ka dhexeeyo iska maqlayn ay baarayaan. Waa goormase? Haddii ninkaani warinaya xadiidka lagu yaqaano tadliis, inuu wax qariyo. Haddii uu mudallis yahay markaasoo kale simaaci waa la baaraya, laakiin hasoo mudallis ahayn ma aysan baarayn culimmada. Mudalliskana waa soo baranay soo maaha? Ninka mudalliska waa ninka shiiqiisa oo daciif yahay, markaasoo magacii lagu yaqaan maahane magac kale ugu yeeraayo, ama kunyadii lagu yaqaan maahane kunyo kale ugu yeeraayo, ama shiiqiisa inta ka tago ayuu shiiqiisa shiiqa kaloo kasii warinayay u gudbaaya. Ninka saasoo kale ah cantiisa waa iska ilaalinayay marka culimmada muxadisiinta, oo waxay fiirinayeen samaac. Laakiin nin aan mudallis ahayn ma aysan baarayn mowdica la yidhahdo assamaac fi lasaniid. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhanayaa: faman ruuxii ibtaqaa dalba dalika arrinkaa can gayri mudallisin, mudallis cid aan ahayn qofkii ka dalba, macnaha samaaci, cala alwajhi aladii wejigii zacma uu sheegay man ruuxii xakaynaa aan ka soo xikaayoonay qowlu hadalkiis, waa ninkii marka hore uu ka hadlay. Famaa samicnaa ma aanan maqal samaaca kayr mudalis ayadoo loo raadinaya dalika arrinkaa can axadin, axad ma aanan ka maqal, minman samaynaa ciddaan magacaabnay ka ahaado, waman lam nusami ciddaanan magacaabin min ala'immati culimmada ah, culimmadii hore iyo culimmada kaleba. Fa min dalika arrinkaa waxaa ka mid ah marka ana Cabdallaahi bnu Yaziid Alansaari, waqad ra'aa wuu arkay Cabdallahi bnu Yaziid Alansaari annabiya, nebigu arkay sala allahu calayh wasalam. Qad rawaa wuxuuna ka wariyey can Xudayfata, saxaabiga la yihahdo Xudayfa, wa can Abi Mascuud Alansaari ayuu ka wariyey. Xudayfana wuxuu ka wariyey Abi Mascuud Alansaarina waa uu ka wariyey xadiidkii ma huwa kainu Xudayfa ka wariyey. Abi Mascuud Alansaarina wuxuu ka wariyey nafaqatu rajul can ahli. Wa can kulli waaxidin, mid walba oo minhumaa labadooda ka mid ah, Xudayfe iyo Abi Mascuudna xadiidan xadiid ayuu ka wariyey, yusniduhu u tiirinaayo ila nabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam. Walaysa mana aha fii riwaayatihi, riwaayadiisa Cabdullahi bni Yaziid, canhumaa Xudayfe iyo Abi Mascuud uu ka warinaayay, dikru samaac, sheegid maqal ee can ayuu uga wariyay minhumaa labadooda. Walaa xafidnaa, mana aanan ka xafidin, fii shayin shay min ariwaayaati, riwaayado kale ka ahaado, anna Cabdallahi bni Yaziid shaafahu, inuu af ahaan uga qaatay Xudayfata, Xudayfa iyo Abaa Mascuud, bixadiidin, xadiid qadu weli, macnaha ma aanan ka soo xafidin. Walaa wajadnaa, mana aanan helin, fii dikri ru'yatihi, sheegidda aragtidiisa, iyahumaa labadoo arkay, fii riwaayatin, riwaayad, bicayniha, caynteeda. Sidaa ay tahayna waa uu ka wariyey Cabdullaahi bni Yaziid Alansaari Xudayfe iyo Ibnu Mascuud canun uga wariyey, mana la soo guurin inuu labadooda mushaafa ahaan uga qaatay sidaa oo kalena ru'yadiisa. Weli marka warkii hore ku radinayaa tusaale ahaan, tusaalaha hadda uu leeyihi waxa uu yidhi: walam nasmac, ma aanan ka maqal, can axadin axad, axadka oo min ahlilcilmi, culimmada ahlicilmiga ka mid ah, minman cid ah madaa uu tegay, macnaha sheegidiisa, walaa minman adragnaa, iyo cidda aan soo hareerayno, culimmadii horeysay, culimmadaas soo gaarnaba, annahu dacana, inuu dacniyo wax ka sheegay, fii haadayni alkhabarayni, labadaani khabar, aladiina labadaa khabaroo rawaahumaa uu ka wariyey Xudayfe iyo Abi Mascuud, Cabdullahi bnu Yaziid can Xudayfa uu ka wariyo Abi Mascuud. Ma aanan arag uu leeyahay culimmadii hore, miman madaa iyo miman adragnaa, bidacfin daciifin fiihimaa, labadaa athar ay daciifinayaan. Bal iska badaayo humaa labadaa athar wamaa ashbahumaa iyo wixii shabahaa cinda man laaqaynaa, ciddaan la kulannay oo min ahli xadiid, min ahlicilmi ah, bilxadiidi ku ahlicilmiga ah, waxay ka dhigeen uu leeyahay min saxaaxil asaaniidi, asaaniidda kuwa ugu saxiixsana ka dhigeen labadan athar, wa qawiyiha, iyo kuwa ugu xooga badan. Yaroona, waxaynu arkayaan, isticmaala maa nuqila, macnaha ku camalfalka waxaa lasoo guuriyey, biha aathaarta, iyo walixtijaaj, iyo xujaysiga, mima atad, waxa kusoo arooray, min sunan, sunnooyin, iyo wa aathaarin raadad in la xujaystay u arkayaan. Isticmaal macnaha waxa weye icmaalkii wey, camalfalkii waa maa nuqila, waxaa lasoo guuriyey, biha aathaarta walixtijaaj bimaa atad, waxa kusoo arooray, min sunanin, sunnooyin, iyo wa aathaarin raadad ah. Wahiya ayadoo odhanaya marka macnaha aathaartan oo kale fii zacmi man xakaynaa, ciddaan ka soo sheekeynay sheegashadeeda, qowluhu, hadalkiisa, min qablu horay, waahiyatun, waa mid liidata, muhmalatun, aan waxba laga soo qaadayn oo daciif ah. Oo macnaha isaga shardigiisa marka loo fiirsho aathaartan culimmada ay yidhaahdeen min sixaaxi asaaniid wa qawiyiha ay ka ahaatay, ayaga waxay u arkaan qoladan ninkaan iyo qolada ku ra'yiga inay daciif tahay. Xataa yusiiba, ilaa uu asiibo, samaaca raawi, raawiga maqalkiisa, canman ruux rawa uu ka wariyey. Walow dahabna, haddaan ku tagnu leeyahay, nucadidu alakhbaara, akhbaarta inaan tirinno, asixaaxa, saxaaxa ah, cinda ahlicilmi, ahlicilmiga agtooda ku saxiixa ah, haddii aan ku tagno inaan tirinno, minman ruux yahinu, yacni daciifinaayo, bizacmi haada alqaa'il, sheegashada midkaani dhahay hadalkan, wanuxsiiha, aan soo koobno, lacajasnaa, waan ka caajisaynaa, can taqasi dikrihaa, ka qisada aan ka qisoonayno sheegiddeeda, wa ixsaa'iha, iyo koobiddeeda, kullihaa, dhammaanteed. Macnaha wuxuu odhanayaa haddaan dhahno maanta waa tirinayna akhbaarta saxiixa ah oo marka uun loo fiirshay uun labadan iska warinaysa inay isku waqti ahaayeen oo aan loo fiirin samaac, qoladaana ay daciifinayso, haddii aan dhahno maanta waan tirinaynaa oo waan koobaynaa, waa ka caajisaynaa uu leeyahay inaan ka qisoonno sheegiddeeda iyo aan soo koobno. Walaakina hase yeeshee axbabnaa, waxaan jeclaysanay, an nansiba, inaan ka soo qaadano, minhaa xaggeeda, cadadan, tiro, yakuunu ahaanaya, simatan, calaamad, limaa sakatnaa, waxaan ka aamusnay, canhu, xaggiisa, minhaa xaggeeda. Wa haada kani Abu Cuthmaan Annahdi weeye wa Abu Raafic Asaa'iq, wa humaa labadaani, Abu Cuthmaan Annahdi, Abu Raafic, waxau odhanayaa wahumaa labadoodaani man mid weeye adraka soo hareeray aljaahiliyata, waqtigii jaahiliyada, wa saxiba, wayna la saaxiibeen labadooda, waa Abu Cuthmaan Annahdi, Abu Raafic, Asxaaba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ayay la saaxiibeen, sala Allahu calayhi wasalam, min albadriyiina, kuwii Beder xaadiray. Halumma jara, saasna kuwooda ku leeyahay. Culimada Imaamu Nawawi oo kale markuu tacliiqinaya hadalkan uu leeyahy Imaam Muslim mawdican halumma jara, wuxuu leeyahay munaasab ma aysan ahayn, hadal hore waxay raad yidhahdaa saa u siiyo, laakiin hadda wuxuu ka warramayey labadaa nin inay la kulmeen asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rag badriyiina iyo rag kaloo ka waday. Haluma jara saasuu ka wada. Wanaqala, wayna ka soo guuriyeen Abu Cuthmaan Annahdi, Abu Raafic, canhum xaggooda, saxaabada badriyiinta ah, alaqbaar, akhbaarta, xataa nazala, ilaa ay daadegeen labadooda, ay u daadegeen ilaa mithli Abi Hurayrata oo kale, wabnu Cumar oo kale, iyo wadawihimaa ragga la midka ah. Oo macnaha labadan Abu Cuthmaan Annahdi iyo Abu Raafic waqtigii jaahiliga waa soo hareereen, waxay kale la saaxiibeen raggii Beder xaadiray. Sida oo kale saxaabadii dambe, Abu Hureyra oo sanadihii ugu dambeeyey islaamay, iyo Ibnu Cumar oo markii hore yaraa waqtiyadii dambe dhashay, iyo ragga la midkoo leeyahay. Qad asnada, waa tiiriyey, kullu waaxidin, mid walba oo minhumaa labadooda ka mid Abu Cuthmaan Annahdi iyo Abu Raafic, can Ubay bni Kacbin can inabiy sala allahu alay wasalam xadiidan. Walam nasmac, mana aanan maqlo leeya, fii riwaayati, riwaayad, bicayniha, qudheeda ama caynteeda, annahumaa labadooda caayana inay arkeen Ubayan, saxaabiga lagaa Ubay inay arkeen ma haynuu leeyahy, oo amase samica minhu ay ka maqleen shay-an shay, waana la arkay ayagoo ka warinaya Ubay bnu Kacab. Wuxuu leeyahay marka annagana ma hayno riwaayad caynteeda inay labadooda arkeen Ubay, saa oo kale Ubay inay ka maqleen ma hayno, laakiin warkay ka warinayaan waa la qaataa. Waa Abu Cuthmaan Annahdi, Abu Raafic. Sidaa oo kale wuxuu odhanayaa waa asnada, waa isnaadiyey oo waa u tiiriyey Abu Camar Ashaybaani, wa huwa asagana Abu Camar Ashaybaani minman duul ayuu ka mid yahay adraka soo hareeray aljaahiliyata, waqtigii jaahiligii. Wa kaana wuuna ahaa fii zamani nabiy, waqtigii nabiga sal alla alay slam, rajulan nin ayuu ahaa, macnaha qaangaar u ahaa, nin weyn u ahaa. Wa Abu Macmar Cabdullaahi bnu Saqbara oo kale, kullu waaxidin, mid walba oo minhumaa labadooda ka mid ah, Abu Camar Ashaybaani iyo Abu Macmar, can Abi Mascuud Alansaari ayay ka wariyeen can inabiy sal alla alayh wasalam khabarayni, laba qabar. Wa asnada, waa tiiriyey Cubaydu bin Cumayr can Umi Salama isagoo ka warinaya, zawji nabiyi, xaaska nebiga ah sala allahu calayh wasalam, Umu Salama, can inabiyi, nabiga ayaa idina kasii warinay sala allahu alayh wasalam xadiidan xadiid. Wa Cubayd bin Cumayrna wulida, waxaa la dhalay fii zamani nabiy sala alla alay wasalam. Halkaa marka wulida wuxuu kugu tilmaamayaa maada? Cubayd bin Cumayr iyo Umu Salama isku waqti inay ahaayeen oo Umu Salama uu la kulmay. Marka uu ka wariyayo wuxuu leeyahay Cubayd bin Cumayr oo kale Umu Salama, Umu Salama oo ah xaaska nebiga, nebigana kasii warisay. Marka ninkaan oo kale akhbaartiisna waa la qaataa, mana loo hayo ka wada macnaha sidii hore oo kale inuu arkay ama uu ka maqlay. Wa asnada, waa isnaadiyey Qays bin Abi Xaazim, waqad adraka, waana uu soo gaaray Qays zamana annabiy, waqtigii nabiga sala allau alayh wasalam, can Abi Mascuudin asoo ka warinaya Alansaari can nabi sal alayh wasalam halaaata akhbaar, saddex qabar asoo ka wariyana waa la haya. Wa asnada, waa isnaadiyey Cabdiraxmaan bn Abi Layla, waqad xafida, waana uu ka xafiday can Cumar bn Khadaab, wa saxiba, waana uu la saaxiibay, macnaha Cabdiraxmaan bn Abi Layla wey, Caliyan Cali, can Anas bni Malik can inabiy sala allahu alayhi wasalam xadiidan. Wa asnada, waa isnaadiyey Ribciyu bnu Xiraash can Cimraan bni Xuseyn can inabiy sala allahu alayh wasalam xadiiثayn, wa can Abi Bakran can inabiy sala allahu alayh wasalam xadiidan ayuu ka isnaadiyey. Waqad samica, waana oo maqlay Ribciyu min Caliy bni Abi Daalib, warawaa, waana ka wari canhu xagii. Wa asnada, waa isnaadiyey Naafic bnu Jubayr bnu Mudcim can Abi Shurayx Alkhusaaci can inabiy sala allahu alayh wasalam xadiidan. Wa asnada, waa isnaadiyey Annucmaan bn Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudri halaaata axaadiid can inabiy sala allahu alayh wasalam. Wa asnada, waa isnaadiyey Cadaa bnu Yaziid Allaytiyu can Tamiim Addaari asoo ka warinaya can inabiy sala allahu alay wasalam xadiidan xadiid. Wa asnada, waa isnaadiyey Sulaymaan bnu Yasaar can Raafic bnu Khadiij can inabiy asoo ka warinaya sala allahu alay wasalam xadiidan. Wa asnada, waa isnaadiyey Xumayd bin Cabdiraxmaan Alximyari can Abi Hurayrata asoo ka warinaya can inabiy sala allahu alay wasalam axaadiida axaadiid. Halkaa waxaynu baraarujinaa marka Imaam Muslim Wuxuu usoo aroorinaya aahaartan waxaa weeye oo leeyahay raggan waa ka wariyeen, mana loo hayo maqal iyo aragti inay arkeen, asaga soo arkay weeyeen culamada. Laakiin raggan oo soo sheego idinu iska kala warinayay, midkood midka kale samaac waa loo hayaa, maqal inuu ka maqlay, haddana canaynu uga warinayn ee Imaam Muslim asagaan aragaa layidhi. Marka hadalkaani culimmada waa ay uga jawaabeen Imaam Muslim oo la yimi oo leeyahay raggaanba raggan waa ka wariyeen, canay uga wariyeen, mana loo hayo maqal iyo aragti. Markuu leeyahay, culimmadu waxay dhaheen waa loo hayaa maqal iyo aragti. Asaga naftirkiisa Imaam Muslim ayaa saxiixiisa raggan qaar kamid a kusoo arooriyey, isagoo dhahaya hebel hebelow ka maqlay, isagoo lahu Imaam Muslim kudhiis soo arooriyey. Marka taana waa looga jawaabay. Marka shardigaas kaloo la adkeeyaad moodaa inuu ku xoog badan yahay midkan uu dooday Imaam Muslim. Ugu dambeyn wuxuu yidhi marka isagaa warka soo xiraya Imaam Muslim raximahullah: fa kullu haaulaa'i attaabiciina, kuwa idinoo taabiciinta ah, aladiina kuwii nasabna aan sheegnay riwaayatahum riwaayaadkooda ay wariyeen can isaxaabati, saxaabada ay ka warinayen, intii lasoo sheegay taabiciyiin ahay, saxaabaday ka warinaayeen. Fa kullu haaulaai taabiciina, taabiciyiinta idin aan soo sheegnay, wa asnad wixii uu soo lahaa wey, aladiina kuwii nasabna aan sheegnay riwaayatahum riwaayadooda can isaxaabati ay ka wariyeen, aladiina kuwii samaynaahum aan magacaabnay, lam yuxfad lagama xafidinu yidhi canhum xaggooda samaacu samaac calimnaahu aan ogaanay minhu xaggooda, waa asaga un xaggiisa. Laakiin culimada kale waxay yidhahdeen taabiciyiinta saxaabada ka warinaya samaac waa loo haya, asaga kudhiisana waa soo aroorinaya. Imaam Nawowina sharxu ku sheegaya ku cadeynaya. Waxa uu yidhi Imaam Muslim raximahullah: fakullu haaulaai taabiciina, taabiciintaasoo idin, aladiina kuwii nasabna aan sheegnay riwaayatahum riwaayadooda can saxaaba ay ka wariyeen, aladiina kuwii samaynaahum aan soo magacaano, kuwii hadda aan soo marnay, lam yuxfad lagama xafidin canhum xaggooda samaacun maqal calimnaahu aan ogaanay minhum xaggooda fii riwaayati riwaayad bicayniha caynteeda, walaa anahum laquuhum inay la kulmayna fii nafsi qabarin, qabar qudhiisa, bicaynihi cayntiisa ma hayn. Wahiya ayadu marka asaaniidu cinda dawi lmacrifa, waa asaaniid kuwa macrifadu saaxiibka agtooda bil akhbaari akhbaarta ku macrifada badan iyo wariwaayaat min sixaaxil asaaniid, asaaniid kuwa uga saxiixsan agtooda ka ah. Laa naclamu ma garanaynu leeyahay culimmada wahanuu inay daciifiyeen minhaa xaggeeda shay-an shay ay ka daciifiyeen qad weligood, walaltamasuu inay u baadigoobeen fiiha dhexdeeda samaaca bacdihim qaarkood inay ka maqleen min bacdi qaarkan u garan maynu yiri. Waa siduu asaga u arkayo, laakiin waa u fiirinayay. Id cile assamaacu maqalka likulli waaxidin mid walba oo minhu ayaa ka mid ah mumkin uu suuragal yahay min saaxibihi saaxiibkii aw kayru mustankar aan la inkirin, waayo isku waqtii ahaayeen waa iska maqli karaa, likownihim ahaanshooda jamiican ay wada dhammaayeen, kaanuu ay ahaayeen fi lcasri aladii casrkii waqtigii ittafaquu caleyh isku waafaqeen. Wa kaana waa ahaado oran Imaam Muslim haada alqowlu qoolkii alladii qoolkii axdathahu uu soo dariyey alqaa'ilu midkii yidhi alladii kii xakaynahu aan ka sheekaynay fii tawhiinilxadiidi xadiidka daciifintiisa bilcilla ciladiina uu ku daciifiyey allati ciladii wasafa uu tilmaamay aqala midkayda ahaatuu leeyahay an yucaraja in loo iisha caleyhi dusha wa yuthaaru lana kiciyo dikruhu sheegidiisa. Marka horena waa tasooyay in warkiisa la buubuuniy waa laga fiican yahay, haddana halkan waa kusoo xiray ninka u shardiyey samaaca warkiisa in la sheego ma ahan oranaya. Id cille kaana uu ahaaday qowlan hadal muxdathan la soo dariyey wa kalaaman iyo hadal khalfan dambeey lam yaqulhu oosan oran axadun axad oo min ahlicilmi ka mid ah, in la yidhaahdo labada kulmay oo isku waqtiga samaaca loo shardinayo. Salafa tegay wayastankiru waa inkiraya odhanaya oo inkirsada man bacdu cidda ka dambaysa khalafa. Falaa xaajata wax xaajaa nogma sugnu leeya bina annaga fii raddihi inaan radinno oo aan la dirirno biakhara in ka badan mimaa sharaxna waxaa soo sharaxna. Waxba uma sareeyo ninkaas waa ula dagaalamay soomaa. Wuxuu leey intaas in ka badan inaan wax kasii tilmaamno nooma ahanu leeyahy. Id kaana qadru lmaqaala cillo ay ahaato odhanaya qadarka oraahda iyo waqaa'iliha midkii yidhi alqadra qadarka alladii kii wasafnaahu aan soo tilmaamnay intaa unbaa ku filan leeyahy. Wallahu alla ayaa almustacaanu macnaha la kaalmaysanaya calaa dafci maa khaalafa difaacidda wixii khilaafa madhab alculamaa'i culammada madhabkeeda difaaciddeeda ciddii khilaafta ilahay u kaalmaysanaya weli waan ka difaacayna. Wa caleyhi alla dushiisa ayuuna ahaaday attuklaanu tala saarashada. Halkaa wuxuu ku dhameeyey marka inuu maaragtay ansixiyo Xadiidka mucancanka ah, isagoo markaa khilaafaya shardigii samaaca, wuxuuna ku khilaafay arrinkaas ninka halkaan uu ku sheegay, laakiin magaciisa uusan noo sheegin. Waxaana nidhi waa meesha ku kala tagay marka loo fiirsho Saxiix Bukhaariga iyo Saxiix Muslim. Imaamu Albukhaari wuxuu u shardiyay cancanada maada labadan iska warina isku waqti inay yihiin, samaacna lahayd ama kulan mar un ha noqotee. Imaam Muslim wuxuu leeyahay samaaca iyo kulanka ama is aragtida shardi maahane, isku waqti inay ahaayeen unbaa ku filan. Halkaasaa marka Bukhaarigu uga saramaray Muslimka. Halkaa marka waxaa noogu dhammaaday muqadimadii idilkeyd abwaabtii dhexe. Waxaan insha Allah geli doonaa darsiga soo socda Kitaabu Liimaan. Kitaabka marka weli nooma bilaaban, intaas waxaan kusoo dhex jirnay maada muqadimadaan kusoo dhex jirnay si aan cilmi xadiidka uga ogaano iyo asaaniidda. Kitaabka wuxuu nooga bilaabi doonaa Saxiix Muslimka Kitaabu Liimaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuub.